Golaha iskaashiga afarta madaxweyne ee dowlad goboleedyada islamarkaana xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashadii shalay ka qabsoontay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka madaxweyne xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka ee fadhiya Cadaado. Kulan deg deg ah oo hordhaca oo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay maanta ku yeesheen magaala madaxda Puntland ee Garowe waxay ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan warka xabakama jiraanka ah ee kooxda fidna wadayaasha ay ka soo saareen magaalada Cadaado. Kow, golaha waxa uu cod dheer ku beeninayaa warka lagu sheegay in madaxweyne cusub loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ay hormuud ka yihiin koox fidna wadayaal ah oo fadhigooda uu yahay magaalada Cadaado, gacan dhaqaalana ka helaya dowladda dhexe, kuwaasoo isku bahaystay burburinta dowlad goboleedka Galmudug iyo fashilinta heshiisyadii maamulada Galmudug iyo Al-Sunna. Laba, beelaha wada dhistay maamulka Galmudug waxaan soo gaarsiinaynaa in golaha fariin cad oo ay shaki kaga saarnayn muqdisnimada madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidaasi darteed madaxweynaha dhabta ah ee sida rasmiga ah dadka reer Galmudug ay u doorteen lana aqoonsan yahay waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Saddex, golaha waxa uu dadka Soomaaliyeed, UN-ka, urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka uu ku wargelinayaa in dowladda dhexe ay ku haysa dadka iyo deegaanka Galmudug dagaal joogto ah oo lagu burburinayo maamulka Galmudug iyo dadka reer Galmudug ay soo dhisteen uu hogaamiyo Mudane Axmed Ducaale Xaaf, ayagoo adeegsanaya koox ka beec mushturah colaadda deegaanadaasi. Afar, waxaa nasiib darra iyo wax laga naxa ah in iyadoo dalka uu ku jiro marxalad adag amni, dhaqaala iyo mid bulshaba, haddana hoggaanka dalka ugu sarreeya uu ka shaqaynayo burburinta wixii yaraa ee bulshada ay samaysteen, taasoo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay meel ugu soo wada jeestaan si looga hortago dib u laabashada wixii hore loogu soo tegay ee dalka uu soo maray. Shan, golaha wuxa uu ka digayaa caaqibad xumada ka dhalan karta abaabulka colaadeed ee dowladda dhexe ay ka dhex hurinaysa beelaha wada dhistay maamulka Galmudug, taasoo hadda qarka u saaran inay faraha kasii baxaan. Lix, golaha wuxuu ka xun yahay dadaaladii ku aadanaa xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo ay hormuudka ka ahayeen aqalka sare, islamarkaana u eg inuu fashilmay, waxaana golaha uu mar walba diyaar u yahay in uu heshiis nabadeed la gaara dowladda dhexe si waxaa jira loo xalliya. Toddoba oo ugu dambeyn ah, golaha wuxuu ugu baaqiyaa urur goboleedka IGAD, UN-ka iyo beesha caalamka in lasoo farageliya xaalad si looga baaqsada in talada faraha ay ka baxdo, maadaama dadaaladii aqalka sare ay fashilmeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.